الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 31 ee ka mida suuratu Ali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: qul waxaad tihaa, Nebi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Ilaahay kuwa jecel haddaad tihiin, faatabicuunii, aniga isoo raaca dheh, yuxbibkum Allahu, Ilaahay waa idin jeclaan doonaa, wayakfir lakum, wuxuu idiin dhaafi doonaa, dunuubakum, dembiyaalkiinana wuu idiin dhaafi doonaaye. Wallaahu, Ilaahayna, gafuurun, mid dembi dhaaf badane ah weeye, raxiimun, oo naxariis badane ah. Ayadkani ama aayaddani waxay ku soo degtay, bay idhahdaan culimmadu, qolyo sheegtay Ilaahay jacaylkiisa, sida dee Yuhuudiya Nasaaro oo yidhi: naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu, annagu waxaanu nahay Ilaahay carruurtiisii iyo kuwuu jeclaa ayaan nahay. Markaas ayaa aayaddan qur-aankii ay ku soo degtay. Amaa mar kale waxay yidhahdeen: maa nacbudu lasnaama ilaa xubban lilaah, sanamyaalka uma caabudayna ilaa jacayl Ilaahay iyo Ilaahay si ay noogu dhoweeyaan daraaddeed ayaan u caabudaynaa. Markaa taas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ayaga markaa kuwaa sheeganaya Ilaahay jacaylkiisa iyo markaa cid alliyaaliya ciddii kale markaa sheegata arrintaasba, halkan miisaankii iyo markaa wixii markaa xaqiiqo u noqonaya ama tusinaya arrintaa ayaa Ilaahay inooga yeelayaayo. Qul, waxaa la yidhi, Nabi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa, yacni iyadoo markaa la faray dee dhammaan markaa inuu qur-aanka iyo markaa dadka wada gaadhsiiye, haddana waxaa jira arrimo gaar ah oo si gaara nebiga sala alla alay slam loo furo oo markaa ihtimaam gaara leh. Qul waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Ilaahay haddaad jeceshihiin oo dhabnimo haddaa u jeceshihiin, fattabicuunii, aniga i raaca, oo waxaan anigu la imi iyo sharciga aan ku suganahay waxa weeye igu raaca, hadday tahay caqiide iyo iimaan iyo rumayn ahaan, hadday tahay qowl ahaan iyo hadal ahaan, hadday tahay ficil ahaan iyo samayn ahaan, hadday tahay wixii laga tegayey guud ahaan iyo hoos ahaanba, haddaa Ilaahay jeceshiin aniga isoo raaca. Jacaylka Ilaahay waxaa calaamad u ah mutaabacada iyo raacitaanka Rasuulillahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waayo isaga ayaa Ilaahay soo diray oo ummaddan markaas u soo diray oo faray markaas in isaga la raaco oo la rumeeyo oo la dabagalo. Taas ayaa markaa jacaylka Ilaahay calaamad iyo daliil markaas u noqonaysaa. Qofka laakiin Ilaahay markaa jacaylkiisa sheeganaya ee haddana aan markaa nebiga sala allahu calayh wasalam aan raacsanayni, waxa weeye waa waxba kama jiraan. Marka waa miisaanka cadaaladda ah ee ay leedahay Ilaahay jacaylkiisu oo ka lagu miisaamayo ah raacitaanka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qof kasta oo markaa dee cid jecelina waxa weeye waa inuu raaco u hoggaansama ciddaa uu jecel yahay. Haddii kale markaa sheegashadiisaasi waxay noqonaysaa markaa mid waxba kama jiraana. Tacsil ilaaha wa anta tascumu xubahu, hada muxaalun fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qaa'il baa wuxuu yihi ama shaacir: Ilaahay baad caasiy waxaanad sheegin jacaylkiisa. Waa arrin muxaalahoo markaa xagga qiyaasaan marka loo eega la yaab leh. Hadduu jacaylkaagu run ahaan lahaa waad adeeci lahayd, oo adeecitaanka Ilaahayna waa dee nebiga sala allahu calayhi wasalam in la raaco, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddaba Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qofka Ilaahay jecel marka uu nebiga sala allahu calayhi wasalam raaco, wixii markaa raacitaanka nebiga laga helayo laba faa'iido iyo laba manfaco oo weyna. Yuxbibkum allahu, Ilaahay waa idin jeclaan doonaayo haddaa markaas nebiga sala allahu calayh wasalam raacdaan oo raadkiisa daba gurtaan oo shareecadiisa markaa qaadataan, Ilaahay ayaa markaas idin jeclaanaya. Aljazaa min jinsi alcamal baa layidhi. Qofka Ilaahay jeclaada Arrintaana daliil uga dhiga ee ku rumeeya inuu rasuulka sala allahu calayh wasalam jeclaado, isagana Ilaahay ayaa jeclaanaya. Jacaylka Ilaahayna waxa ka dhalanaya waxaa inoo sheegay xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ee Abu Hureyre laga warinayo. Waxa uu leeyahay rasuulku, Ilaahay markuu jeclaado addoon, Jibriil ayuu markaas u dhawaaqaa, wuxuu dhahdaa: anigu hebel ayaan jeclay, Jibriilow adiguna jeclow. Malakul Jibriil ayaa jeclaanaya. Kadib malakul Jibriil samada ayuu ka dhawaaqaya, wuxuu odhanayaa: Ilaahay hebel buu jeclaaday, ehlu samaw idinkuna jeclaada. Markaasaa malaa'igtaas ayaguna samada ku sugani ay jeclaanayaan. Kadibna qabuul iyo oggolaansho iyo raalli noqosho ayaa dhulka loogu soo dejinaya. Ilaahay markuu addoon u cadhoodana, Jibriil ayuu u dhawaaqaayo, Jibriil ayuu ku idhahdaa: Ilaahay hebel buu u cadhoodaye, adiguna u cadhood. Jibriil baa u cadhoonaya. Kadibna samada ayuu ka dhawaaqaya, odhanaya: Ilaahay hebel buu jeclaa nacaye oo u cadhooday, idinkuna markaa naco u cadhooda. Markaasay iyaguna u cadhoonayaan oy nacayaan. Markaasaa baqdaa iyo nicid iyo markaa diidmo dhulka loogu soo dejinaya. Markaa yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiinana wuu idin dhaafi doonaa. Ilaahay baa idin jeclaanaya, isla markaa waxaana ku helaysaan inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo oo dunuubtiinni oo dhan idinkaga dhaafo, raaciddaa nebiga sala allah alay slam raacdeen iyo ku muujiseen markaa jacaylka Ilaahay. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, mid dembi dhaaf badana ah weeye, oo Ilaahay yacni makfiro iyo dhaafid waasica oo addoommadiisa dunuubtooda uu ku dhaafo Ilaahay kale weeye. Ina rabbaka waasicu lmakfira wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim. Ilaahay miduu dhaafi weeye oo dunuubta ka asturay. Raxiimun, Ilaahay mid naxariis badan weeye, oo raxma daatiya haabita lahu, naxariis markaa u sugan ayuu Ilaahay leeyahay. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Naxariis waasica ayuu markaa u saaxiib yahay. Raxma ficliya oo cidduu doono Ilaahay uu gaadhsiinayo ayaa Ilaahay yucadibu man yashaa wa yarxamu man yashaa. Cidduu doonana Ilahay waa cadaabi, cidduu doonana Ilaahay waa u naxariisanayaa. Waa naxariis caama oo khalqigiisoo dhan wada gaadhaysa iyo naxariis markaa gaar ah oo muuminiinta ku gaara. Makfirada iyo naxariistii makfiradaa la horraysiiyey, le'annoo dembi dhaafku waa takhliyadii iyo nadiifintii, naxariisashaduna waxa weeye waa taxliyadii hilqada xidhitaankii iyo waxa weeyaan iyadu markaa jannayntii iyo markaa dee wanaaggii gelintiisii. Waxaana la yidhaahdaa altakhliyatu muqadamatu cala ataxliya. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow: atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, waarasuula, rasuulkana ateeca. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo Ilaahay oo ma jeclaanayo alkaafiriina, kuwa gaaladaa hee gaaloobay Ilaahay ma jeclaanayo. Ilaahay aayaadka kaa hore markuu inoogu soo sheegay calaamadda ama daliilka tusinaya Ilaahay jacaylkiisu inuu yahay markaa raacitaanka nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayaa halkana Ilaahay uu ku farayaa, u leeyahay: qul waxaa tihaa nebi atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, Ilaahay u hoggaansama oo wuxuu idin faray fuliya, wuxuu idin diidayna ka dheeraada. Waarasuula, rasuulkii waa cahdi dihni asho, rasuulkii markaa Muxamed ahaa ee isagana laydiin soo diray, isagana ateeca oo wuxuu idin faray fuliya, wuxuu idiin diidayna markaa ka dheeraada. Markaa atiicu llaha wa atiicu rasuula lama odhan, warasuula ayaa la yidhi, liannahu waxa weeye daacada rasuulku waa Ilaahay daacadiisii ayay markaa noqonaysaa. Qul waxaa tihi atiicu llaha, Ilaahay ateeca, warasuula, rasuulka Muxamedana ateeca. Fain tawallow, maadi iyo mudaaric labadaba markaas waa noqon kartaa. Ficilku inuu mudaaric yahayna waa noqon karaa, inuu maadi yahayna waxa weeye wuu noqon karaa. Inuu maadi yahay, inuu mudaaric yahay. Haddaba markaa haddii la yidhaahdo waxa weeye ficilku waa mudaaric, yacni iltifaat baa ku jiro. Fain tawallow, fain tatawallow, haddaad jeesataan bay ka dhigan tahay, oo a markaa daacada iyo daacada Ilaah iyo daacadda rasuulka haddaad ka jeesataan, oo waxa weeye quluubtiinnii iyo markaa jidhkiinnii iyo xubnihiinniiba aad jeesisaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo oo Ilahay ma jeclsay alkaafiriina. Ama fain tawallow, hadday jeestaan.
Waa ficil maadi ayay markaa taa noqono. Fain tawallow, hadday jeestaan nimankaasi ay markaa dee tawalli ay sameeyeen, oo markaa waana baabuliltifaado, hadday markaa jeestaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu alkaafiriina, gaalada ma jeclaa. Haddee waxaa la yidhi fa ina Allaha laa yuxibuhum, asalka xagga luqada marka laga damiir bay halkaasi lahayd. Waxa markaa dee ismiga daahirkaa loo dhigaya haddaba halkii idmaarka waxaa loo idhaarinaya oo fa ina Allaha laa yuxibuhum lama odhan, ma jecla, laa yuxibu alkaafiriina baa la yidhi. Waxaa lagu qorayaa oo lagu xumaynayaa gaalnimada, macnaha jeesigaa ay jeeseen ay markaa adeecitaankii Ilaahay rasuulka ay ka jeeseen ayay markaas ku gaaloobeen. Ilaahayna markaa dadka sidaa sameeye taa ku gaaloobay, kuwaas iyo kuwii kaleba waxa weeye Ilaahay ma jecla. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay istafaa, wuxuu doortay Aadama, Nebiyullaahi Aadam buu doortay, wa Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux ayuu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii ayuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisii ayuu cala alcaalamiina, caalamiinta ka doortay, duriyatan xaalay yihiin tafiir bacduhaa barhkeed min bacdin marka kale uu ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna samiicun mid wax kasta maqlo weeye, caliimun isla markaa wax walbana og weeye. Ilaahay markuu inooga soo warramay yacnii arrimo fara badan oo markaa nimanka ehlu kitaabka ahaa la xidhiidha, aynu tilmaannayna markaa suuradda qeybteeda hore oo dhammi inay ku soo degtay wafdigii reer Najraan ee nasaarada ahaa ee nebiga sala allahu calayh wasalam u yimi ee markaas la doodayey, waxyaalahay markaa dee kala doodayeenna markaas ay ka mid ahayd Ciise, ayaa halkan Ilaahay waxa uu inoogu sheegayaa markaa saddex qiso. Qisadii markaa nabiyullahi yacni Maryam siday ku dhalatay, qisadii Yaxya uu ku dhashay, qisadii markaa Ciise uu ku dhashay, oo markaa dhammaantood markaa khawaariqulcaadaad lahayd iyo asalkooda iyo markaa halkay ka soo jeedaan ayaa Ilaahay halkan inoogu sheegaya. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxu uhi: ina Allaha Ilaahay istafaa, wuxuu doortay Aadama, Nebiyullaahi Aadam ayaa Ilaahay uu doortay, nebinimo ayaa Ilaahay u doortay. Ilaahay ayaa fadilay, gacantiisa ayuu Ilaahay ku abuuray, ruuxdiisii ayuu ku abuuray, wax kasta magacyaalkooda ayuu baray saynu Suuratulbaqara ku soo marnay. Malaa'igta ayuu u sujuudiyey, jannada ayuu dejiyey. Kadib jannadii waa laga soo saaray si uu markaa dee mar dambe ugu noqdo isagoo ka fadli badan oo ka qiimo badan siduu markii hore ku sugnaa. Sharci iyo diin ayaa Ilaahay waxyooday uu markaa Ilaahay ku caabudayey, oo dadkuna muddo ay ku sugnaayeenoo waxa weeye aanay iskhilaafin. Marka Ilaahay Nebiyullaahi Aadam ayuu markaa doortay oo dee abulbashara. Wa Nuuxa, Nuuxna Ilaahay waa doortay oo Ilaahay wuxuu ka dhigay markaa nebi iyo rasuul ayaa Ilaahay u ka dhigay, rasuulkii ugu horreeyey ee dhulka Ilaahay u soo diray, ahlul ardiga u soo diray, intii ay shariig yeeleenay markaa Ilaahay cid kale cibaadadiisa ku lamaaneeyeen, waa rasuulkii horreeyey Ilaahay u soo diray. Sida xadiidka saxiixa ahi uu tilmaamayo ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ee shafaacada ka hadlaya, marka uu Nebiyullaahi Aadam ka cudur daarto waxa uu odhanayaa in dadku yimaad intuu Nuuxan u taga buu odhanaya: fa innahu awalu rasuulin bacasahu Allahu ilaa ahli alardi, waa rasuulkii ugu horreeye Ilaahay u soo diray dadka dhulkae u taga. Ilaahay ayaa isagii iyo ciddii raacsanaydba doonta ku badbaadiyey, kuwii caasiyeyna Ilaahay waa qarqiyey, nebiyadiina Ilaahay dabadii isaga durriyaddiisa ayuu markaa ka dhigay. Markaa Aadam baa Ilaahay uu sheegay markii hore, waxa weeye liannahu waa abulbashar kii u horreeyey weeye. Mar labaad waxaa la sheegay markaa Nuux oo isaguna abulbasharu thaani, aabbihii labaad ee markaa basharka ah, liannahu waxa weeye duufaankaa dabadii dadka oo dhammi waxay ka tafiirmeen waxa weeye Nebiyullaahi Nuux ayay ka tafiirmeen, oo saddex inan u dhalay oo Saam iyo Xaam iyo Yaasib la yidhaahdo ayay markaa ka tafiirmeenoo wajacalnaa duriyatahum albaaqiin, duriyaddiisaasunbaa hadho markaa dib looga tafiirmay. Wa aala Ibraahiima wastafaa, Ilaahay waa doortay aala Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim iyo aalkiisiiba Ilaahay waa doortay. Aalkana waxaa laga duriyaddiisii iyo cashadiisii qaraabadiisii ayaa laga wadaayo. Dee waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim nebi ayuu ahaa iyo rasuul, Khaliil baa Ilaahay ka dhigtay.
Dabadiina markaa nebinimadii markaa cidhibtiisa iyo duriyaddiisa ayaa Ilaahay uu yeelay. Markaa isagoo dee isagana Ilaahay uu doortay, haddana aalkiisii baa si gaara loo xusayo, leanno aalkiisa markaa dee afdalu rusul, rususha kii ugu fadli badnaa, ugu qiimaha badnaa ee gebagabeeyey oo Nabiyullaahi Moxameda ayaa ku sugan, ilaa waa min waladi Ismaaciila. Wa aala Cimraana, Cimraan oo waalidkii Maryamo ah, maaha Cimraan yacni Muuse iyo Haaruun aabbahood maaho, muddo dheer oo kumanaana ayaa u dhexaysay. Waala Cimraana, Cimraan oo markaa waalidu Maryam umu Ciisaana, Ilaahay aalkeedii ayuu markaas iyadana waxa weeye Cimraanna aalkiisii waa doortay, waa ahlu beytkiisii oo ay ugu horraysay markii haweenaydiisii, id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxarara, taas ah. Iyo Maryamo markaa, yaa Maryamu in Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki cala nisaa'i alcaalamiin, oo iyadana Ilaahay baa doortay. Ciise bnu Maryama, waataynaa Ciise bnu Maryama albayinaat wa ayadnaahu biruuxi lqudus. Yacni aalu Cimraanna waxa weeye waa kuwa. Marka Ilaahay baa wuxuu doortay Nebiyullaahi Aadam, haddana duriyaddiisii Nuux buu ka sii doortay, duriyaddii Nuuxna haddana aalu Ibraahim buu ka sii doortay, aala Ibraahimna haddana aalu Cimraan ayuu Ilaahay ka sii doortay, oo sidaas ayay isu daba socdaan. Cala alcaalamiina, caalamiinta ayuu Ilaahay ka doortay, oo caalamiin zamaanihim, yacni ama mid kasta caalam zamaanihi, wakhtigiisa caalamkiisii. Caalamna waxaa la dhahay wixii Ilaahay ka soo hadhay ayuu Ilaahay ka doortay. Waxaa ka mida kuwa la doortay oo khalqiga o dhan laga fadilay, oo dee rususha iyo ambiyadu khalqiga ayaga ugu fadli badan, waxaana ayagana ugu sii fadli badan waxa weeye dee rususha ululcasmiga inta la yidhaahdo, oo ululcasmigana Nabiyullahi Maxamed ba ugu horreeya, Ibraahim ayaa ku xiga, Muusa ku xiga, Nuux baa ku xiga, Ciise ayaa ku xiga, say u badan yihiin. Muxamedu, Ibraahimu, Muusa, kaliimu, fa Ciisa fa Nuuxun hum ululcasmi faclabi. Beytkaas ayaa markaa lagu kulmiyaa. Duriyatan, Ilaahay waa doortay duriyatan xaalay yihiin, ama bedel baad markaa ka dhigoo duriyatan baa Ilaahay doortay, ama duriyatan xaalay yihiin duriye iyo tafiir. Ala Ibraahim iyo ala Cimraan baa markaas laga xaalayn, ama yacni waad ka bedeli markaa. Duriyatan xaalay markaa yihiin duriye iyo tafiir ayaa Ilaahay markaas uu doortay, ayagoo markaa barhkoodba barhka kale uu markaas ka ahaaday. Markaa duriyadda waxaa laga wadaa kuwaasi waxa weeye kuwo markaas awlaadu Aadamo markaa barhkoodba barhka kale ka ahaaday xagga abuurka iyo xagga diinta iyo xagga akhlaaqda iyo xagga yacni aadaabtaba iyo xagga doorashadaba. Waxa weeye waa duriyatan bacduhaa min bacd, oo usuushiya furuucdiiba way koobsanaysa. Ama tafiir baa laga wadaayo, waxa weeye dee kuwii markaa furuucda ahaa ayuunbaa laga wadaayo, qaarkoodba qaarka kale ayuu dhalay. Wallaahu Ilaahayna samiicun mid markaas maqlid badan weeye, oo duu samcin waasicin, oo aswaadda iyo aqwaasha dhammaan wada maqloo ajiibo weeye. Caliimun, Ilaahay mid markaa cilmi markaa waasica oo wax kasta uu ku og yahay la weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wadkur xus id waqti qaalat imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaydiisii ay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigow, innii anigu nadartu laka, waxaan kuugu nadray, maa fii batnii, waxa calooshayda ku sugan, muxararan xaaluu yahay isagoo mid la xoreeyey, fataqabal minii, iga aqbal, innaka adigu anta adigu assamiicu, ka wax kasta maqla ayaa ti, alcaliimu ee wax walba oge. Ilaahay halkan markaa wuxuu yacni halkan qisadii oo markaa iyo siduu Ilaahay u doortay Ala Cimraan iyo markaa Maryamo markaa dhalashadeedii ayaa Ilaahay halkan nooga gelaya. Qaala Allahu tacala wuxu uhi: id qaalat, wadkur xus Nebi Maxamedow oo dadka u sheegay, id wakti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweenadiisii markay tidhi. Waxaa la yidhaahdaa ninkeedii Cimraan wuxuu dhintay iyadoo uur leh. Imra'atu Cimraanna waxa weeye Ummu Maryam, waa Maryam hooyadeed, isla markaana ahayd ayeydii Nebiyullaahi Ciise, waa ayeydii hooyo ayaa markaa sidan tidhi. Magaceeda Ilaahay inooma sheegin. Inta badan Maryamo mooyaane dumarka kale markaa Qur-aanka ku soo arooray waxa weeye magacooda lama sheego, waxbana markaasi nagama xidhna.
Waana asturid markaa iyo aadaab qur-aanku ina barayo, waxa weeye dumarka yacni inaan markaa magacyadoodiiyo lasoo qaadinoo xataa dee bini aadmiga yani dhaqankooduba siduu ahaa, waxa weeye nina markaa haweenaysa magaceediyo in la wadwado yacni waxa weeye ma jecla. Id qaalat imra'atu Cimraana, markay tidhi Cimraan haweenaydiisii, rabbi rabbiga yaa rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii anigu nadartu waxaan kugu nadray. Nadarka waxaa la yidhahdaa qofku inuu isku laasimiyu isa saaro oo ilaahay dartiisu saaro waxaan waajib ku ahayn. Maa fii batnii alladii fii batnii wadu musliya, ilmahan calooshayda ku jira ayaan ilaahayow kugu nadray, muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey, macnaha mid laga saaray waxa weeye khidmadii iyo shaqadii aniga wii qaban lahaa oo markaa u khaalis ah inuu u khidmeeyo, inuu cibaadada markaa khaalis u noqdo, inuu Baytulmaqdesna markaa yacni u khidmeeyo oo khaadim ka noqdo. Waana arrin ay markaa samayn jireenoo sidaa markaa carruurtooda ay ugu nadri jireenoo yacni ay markaa beytkaa Baytulmaqdis markaa shaqadiisa ay ugu nadri jireen weyn. Innii anigu nadartu laka, adiga daraaddaa waxaan ugu nadray, maa fii batnii, ilmaha calooshayda ku sugan inuu markaa khaadim ka noqdo Baytulmaqdis ayaan kugu nadray, muxararan xaaluu yahay, dee mid addoon ahaayoo la xoreeyey macnaha loogama jeedee, inuu noqdo mid shaqadayda iyo shaqooyinka kale adduunyadaba laga saaro oo khaalis u noqdo markaa adiga cibaadadaada iyo ka shaqaynta markaa Baytulmaqdis. Cadadooduna saas ayay ahayd. Fataqabal minii, ilaahayow markaas iga aqbal, innaka adigu anta adigu assamiicu ka wax kasta maqla ayaa tahay ilaahayow, yacnii maqla wixii markaa coda iyo wixii markaas hadalaba maqla, maqal markaa ogaansho iyo ajiibida ka maqla ayaad adigu tahay. Alcaliimu isla markaa waxa weeye ka adigu wax walba og ayaa tahay, ilaahayow iga aqbal ayuu leeyahy. Markaa haweenay qiimo leh inay ahayd baad garanaysayoo ilmihii markaa caloosheeda ku jiray ee markaas iyada u khidmayn lahaa ayay ilaahay dartii markaa waxa weeye ay halkaa markaa u xoraysayoo ay khaalis uga dhigtay si uu markaa beytkaa ilaahay ugu khidmeeyey, ilaahay cibaadadiisana waxa weeye uu markaa ugu noqdo mid khaalis aho markaa iyada uun habeen iyo maalinba markaas u taagan inuu noqdo ayay markaa yacni u samayso. Qiimaha markaasay leedahay ayayna tusinaysaa. Darsiga qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.